Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadin iisoo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada London. Magaalada London waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika iminka waxay u tahay 6:30 ama 12:30 waqtiga Afrika. Waanu leenahay daawadayaasheena barigii Geeska Afrika jooga iyo guud ahaan wadamada kale ee ku waqtiga dalka Soomaaliya daawadayaasheena ku sugan, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Kusoo dhawaada qayb kale oo xiisan oo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Haddii beedmana saacadihii ugu dambeeyey ay qadadku soo buux dhaafeen, waanu jecelnahay inta loo guda jiro barnaamijkeena inuu fursad siino dhammaan daawadayaasha barnaamijka ka qayb qaata, hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibadiisaba. Barnaamijka sida caadadaaba waxaynu qaybaha dambe aynu fursad u siin doonaa iyo inta loo guda jiraba haddii ay beedmo fariimaha iyo fikradaha kala gedisan iyo qoraaladaad noogu soo qortiin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin ee barta Facebook aynu ku leenahay ee Kulan iyo Wax Kororsi. Taleefon lambarka shaashada ku qoran waa 65 55 55 oo aad daqiiqadaha soo socda ka arki doontiin taleefonkaas haddii ay beedmo, ahna lambarkaad barnaamijka nagala soo xiriiri kartid haddii ay haysatid taleefanada shirkadda Hormuud. Haddii haysatid taleefanada shirkadaha Telesom iyo Golis, fadlan waxaa ka hormarisaa 01 si barnaamijka aad qadka usoo gashid. 01 kadib waxaad raacsiinaysaa 65 55 55 oo barnaamijka si toosa aad nagala qayb qaadan doonta haddii ay beedmo inta barnaamijkana loo guda jiro. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa fariimaha iyo fikradaha qaar kamid a daawadayaasha sida tooska markaas u daawanaya oo qaarkood inoo soo dira sawiro iyo muuqaalo. Aan ka codsanayna daawadayaashan inay soo diraan sawirada qaybaha ugu dambeeya barnaamijka toddobaadka ugu dambeeya soo socdana aan kusoo qaadan doono haddii ay beedmo, ayna noqdaan sawiradaas kuwa ku habboon barnaamijka, khaasatan iyadoo goob ahaan meeshii asxaabta fadhisay amase lagu wada daawanayay oo aan laga qaadin sawirka oo keliya shaashada barnaamijka laga daawanayo. Sidaas lamid a qaybaha kale ee barnaamijka waxaa ka mid ah in daawadayaashaanu ka codsanayna inay ka fogaadaan taleefanada qadadka markay soo galaan, inay ka fogaadaan telefishinada ama internetka barnaamijka ka daawanayaan ama codkay u naaqusiyaan si su-aasheena u weydiina ay uga akhrin karaan shaashada barnaamijka ay ka daawanayaan haddii ay beedmo. Intaanan u gudbin qaybaha su-aalaha iyo weliba daawadayaasha qadka ku jira, waxaan jeclahay inaan dib idin xasuusiyo qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay oo gabi ahaantoodba la gaarsiiyey abaalmarinadoodii marka laga reebo daawadayaasha toddobaadkan, laakiin toddobaadyadii ugu horreeyey iyo kii labaadba aynu ku guulaysanay inaanu abaalmarinadoodii gaarsiino. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodii la gaarsiiyey sidaan hore u ballan qaadno waxaa ka mid ah Hilowle Maxamed Xasan iyo Cabaas Mukhtaar Abuukar iyo Canab Maxamed Sire iyo Muscab Axmed Nuur. Dhammaantood waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkii ugu horreeyey abaalmarintoodana la gaarsiiyey oo kaga mahad celinayno bahda abaalmarin gaarsiinta ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Sidaas lamida daawadayaasha kale ee barnaamijka ku guulaystay dhammaantoodna abaalmarinadooda la gaarsiiyey waxaa ka mid ah toddobaadkii labaad weliba daawadayaasha kale ah Cabdi Jaamac Cali iyo Farxaan Cabdi Cali, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Cumar Abuukar Ibraahim iyo Cabdiqani Axmed Maxamed iyo Xamza Cabdi, aan iraahda Axmed Maxamed Cali iyo Xamse Cabdi Caraale oo iyaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkii labaad, dhammaantoodna abaalmarintoodii la gaarsiiyey oonu u hambalyeynayno. Toddobaadkeena saddexaad ee barnaamijka ku guda jirna waxaa ku guulaystay Ibraahim Ukow Ibraahim, waxaa sidoo kale ka mid ah Abukar Ibraahim Maxamed iyo waxaa ka mid ah Falastiin Cabdilaahi Maxamed. Dhammaantood iyaguna waxay ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkan, abaalmarintoodana haddii beedmo barnaamijkeena ugu dambeeya toddobaadka dhammaantood la gaarsiin doono haddii beedmo. Waayahay, qadadkoo badan, qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, qadkaas uu ka go'a sida lii sheegayo. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa in badanna laga yaabay inay sugayeen. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Cabdikaafi Cabdullaahi Xasan oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdikaafi oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdikaafi, kusoo dhawo barnaamijka. Ma markii kuugu horreysa aad nagala qayb qaadatidba?
Waa markii igu horreysay, muddo 4 sanaan raadinaya, laakiin caawa ii suurtagalay inaan helo.
Waayahay, Cabdikaafi wuxuu leeyahay 4-tii sane ugu dambeysa barnaamijku uu sugayey asagoo jooga magaalada Muqdisho, caawa iyo uu qadka uu nasiib u helay. Cabdikaafi, waan filayaa diyaar inaa u tahay su-aalaha muddada 4-ta sanaadna sugaysa barnaamijkan. Ku faraxsannahay inaa ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku xirnaa. Su-aasha
Aad iyo aad, aad iyo aad, diyaar ba, diyaar ba ah.
Mahadsanid Cabdikaafi ayaan jecelahay. Bal markaana su-aasha ugu horeysa ee usoo baxday shaashada barnaamijka siday ka arki karaan isaga iyo daawadayaashu ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa micnaha magaala madaxda wadanka Australia ee Canberra ama Canberra, qof walba siduu ugu dhawaaqo. Magaala madaxda wadanka Australia macnaheeda Canberra markii la fasiroba waxay noqonaysaa goobta ciidanka, goobta nabadda, goobta lagu shaaheeyo mise goobta kulanka. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdikaafi.
Haddaa isku dayo, waa goobta nabadda.
Waayahay, Cabdikaafi oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya isagoo jooga magaalada Muqdisho, 4-tii sano ugu dambeysana sheega barnaamijka inuu ku xirnaa oo uu sugayay, caawana nasiib u yeeshay inuu ku faraxsannahay dulqaadka uu muujiyey. Su-aasheena weydiinay waxa uu doortay xarafka B, goobta nabadda ayay macnaheeda noqonaysaa buu yidhi magaalada Canberra oo ah caasimada wadanka Australia. Haddii goobta nabadda ay tahay xarafka B iyo in kale aynu ogaano.
Waan ka xumahay Cabdikaafi oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdikaafi, qadka waa ku jirtaan filaya. Cabdikaafi qadka wuu ka baxay, waan ka xumahay. Su-aasheena weydiinay wuxuu sheegay xarafka B ayuu yiri, goobta nabadda ayay noqonaysaa buu yiri haddii la macneeyo, laakiin wuu dadaalay. Waan ka xumahay. Aynu daawadayaasha uga faa'iidayna su-aasheena weydiinay. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay sida tan: waa xarafka D, macnaha magaala madaxda wadanka Australia ee magaalada Canberra ama Canberra, qof walba siduu ugu dhawaaqo, waxay noqonaysaa goobta kulanka markii la macneeyo Soomaali ahaan, waana magaala madaxda wadanka Australia. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdikaafi oo jooga magaalada Muqdisho. Aan ka xumahay, 4 sano uu sugayey in uusan ku guulaysan su-aasha, laakiin aan ku faraxsanahay qadka inuu caawa u suurtagalay. Aynu kaga mahad celinayno dulqaadka iyo siduu ugu xirnaa barnaamijka. Qadadka oo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid?
Saabiriin Saciid Sabriye, Ceelasha Biyaha.
Saabiriin oo joogta Ceelasha Biyaha. Saabiriin, sidee lagu yahay Ceelasha Biyaha?
Waa lagu fiican yahay.
Waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Ma markii kuugu horreysaa, Saabiriin?
Haa.
In muddaa baa laga yaabaa inaad ku xirnayd barnaamijka.
Waa soo burinaya, hadda ii soo galay.
In badan bay soo burinaysa bay leedahay Saabiriin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo ka mid a daawadayaasheena jooga Ceelasha Biyaha. Saabiriin, waxaan jeclaa bal markaana inaan u gudagalo xagga su-aalaha si aad uga faa'iidaysatid. In badanna sidaa tiri barnaamijkaad burinaysay ama aad sugaysay ama aad soo wacaysay. Waxaan jeclahay su-aasha kuusoo baxday adiga iyo daawadayaasha in aynu bal markaana u gudubno. Su-aashuna waxay tahay sida shaashada barnaamijka ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba. Waxay tahay su-aashu: waxa aad sheegtaa sanadkii dib loo mideeyey, waxaad sheegtaa sanadkii dib loo mideeyey bariga iyo galbeedka wadanka Germany. Sanadkaasi ma waxaa sanadkii 1989-kii, 1990-kii, 1995-tii mise 1999-kii? Marka xarafka A 1989, xarafka B 1990-kii, xarafka C 1995, xarafka D 1999. Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi, Saabiriin. Saabiriin.
Number A.
Xarafka A ayay dooratay Saabiriin oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena, iyadoo joogta Ceelasha Biyaha, sheegtana in muddaa inay barnaamijka sugaysay inay ka qayb qaadato, inuu ku faraxsannahay caawa iyadii Cabdikaafi daawadayaasha waqtigii ugu horreeyay ama markii ugu horreysay ay noqonayso. Saabiriin waxay dooratay xarafka A. Waxay leedahay bariga iyo galbeedka wadanka Germany waxaa dib loo mideeyay sanadkii 1989-kii ayay leedahay. Waa xarafka A. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale. Waan ka xumahay Saabiriin oo joogta Ceelasha Biyaha. Saabiriin, qadka weli waa ku jirtaa. Waan ka xumahay, Saabiriin qadkii waa ay ka baxday maadaama su-aasha aysan sixin. Waxaanu islahayn daawadayaasha kale ha uga faa'iidayso, xarfaha kale mid ha doorata, laakiin Saabiriin waynu salaamaynaa, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afar wanaagsan. Su-aasheenu weydiinay ma aysan sixin. Waan se jecelnahay barnaamijyada kale haddii bidma inay nagala qayb qaadato. Bal markaana waa hadda daawadayaasha qalinkii waraaqo isku gaalinaynu jecelnahay inaynu uga faa'iideyno. Waa sanadkee sanadkii dib loo mideeyey bariga iyo galbeedka wadanka Germany? Waa xarafka B, waa sanadkii 1990-kii. Daawadayaasha qalinka waraaquu isku egaalinaya qoranaya bariga iyo galbeedka wadanka Germany waxaa dib loo mideeyey sanadkii 1990-kii, taariikhdu khaasatan markay ku beegneed 3-dii bishii Octoobar. Waa 3-dii bishii Octoobar sanadkii 1990-kii ayaa dib loo mideeyey bariga iyo galbeedka wadanka Germany. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Saabiriin. Waayahay daawada, haddaba idinku nagu soo biirtay, waxaad si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororso in kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal. Qadadka oo badan ayaan jecelaha bal markaana qadka xiga ay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay daawadahaas, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka fogaatid goobta buuqa oo caruurtu ay kula joogto adoo raalliya, sidoo kalena aad naaqusisay TV-ga barnaamijka ka daawanaysa socodkaaga oo faseexaynu u maqalno. Halo. Waan ka xumahay daawadahaas aynu ka gudbaynaa, laga yaaba in muddaa inuu sugaya, laakiin daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jira. Daawadayaasha alab waxaynu xasuusinaynaa haddii qadadkaa soo gashiin, fadlan waxaad ka fogaataa goobta buuqa ee barnaamijka aad markaa ka daawanaysa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaasna nama maqlo. Daawadahaasna waxaan jeclahay mar kale inaan fursad siiyo, laga yaabay in muddaa inuu sugayay. Halo, asalaamu calaykum. Waana ka gudbayaa, waan ka xumahay waqtiga oo socda aawadiis. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay. Bal markaana dib ugu laabto qadadka aan dib ugu soo laabtay, aan qaar ka mid a fursad siiyo daawadayaasha fariimaha iyo fikradaha kala gedisan soo diraya saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba inta barnaamijka si toos inta u daawanaysa. Aan ku bilaabay Muuse Maxamed Ismaaciil, wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena aalaba ku xiran. Waxaa joogaa buu leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aad baan u jecelnahay barnaamijkan, waynu afuraynaa buu leeyahay. Muuse sawir buu iska soo qaaday isaga iyo asxaabtiisa oo jooga magaalada Burco. Ilaa lix qofood ayaa la fadhiisa sawirka, waana sawir ku habboon barnaamijyada aynu haddii ay beedmad soo bandhigi doono toddobaadka Ugu dambeeya barnaamijka wuxuuna leeyahay waynu salaamayna annaga oo badan. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan reer Burco iyo inta kula joogtay barnaamijka kula daawanaysa. Daawadaasha kale ayaan jeclaa bal markaana 2 ilaa 3 fursad inaan siiyo. Maxamed Maxamuud ayaa la yihahdaa, wuxuu joogaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Barnaamijka si toos ayaan u daawanaya. Waxaa ila joogta buu yidhi hooyo Xaawa oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka. Aad bay kuu jeceshahay Maxamed Saciid buu leeyahay hooyo Xaawa. Aad baad u mahadsan tahay hooyada, waynu jecelnahay innagana waynu salaamayna. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan hooyo Xaawa oo joogta magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Aan dib ugu laabto qadadka qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum afdal asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid.
Maxamed Saciid Saxaafo baan ku salaamay ugu horeyntii. Magacu waa Axmed Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho.
Axmed Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho, kusoo dhawo barnaamijka. Axmed, markii kuugu horreysay ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Wallahi waa markii ugu horeysay, 4 sana dadka soo burinayay ilaa hadda nasiib uma helin, laakiin cawada waxaa nasiib u helay inaan magaciisi halow iraahdo idaacaddan TV-ga caalamiga Universal TV, qaas ahaan Maxamed Saciid Asaxaaf. Codkaada qaali ugu haltaad.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho oo ka mid a barnaamijka daawadaasha in muddo 4tii sana uu sheegay ugu dambeysay barnaamijka sugaya inuu ka qayb qaato, caawana ay uu nasiib u yeeshay. Aan ku faraxsanahay inuu fursadaas helay. Axmed, waxaan jeclaa bal markaana inaan u gudagalo xagga su'aalaha oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waayahay Axmed, waxaan jeclahay su-aashaan sida adigii daawadaashuba ay iminka shaashada ka arkaan. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa oo weliba jeclahay si fiican inaa u dhegaysatid, waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey gabaygan: Quluuxiyo watiin iyo iqraan kuu qabsanayaaye, albaqriyo qur-aankoo dhan baan kuugu qaydshadaye, haygu qadinin aybow, baryadu waa mid qaaliya e. Ma waxaa tiriye Maxamed Cali Kaariye, Sugaal Cabdulle Cumar, Xuseen Aw Faarax Dubad mise Raage Ugaas? Waxaad haysataa Axmedow 20 ilbiriqsi.
Waxaan jeclaan lahaa marna igu celisid, ima shidna TV, ima shidne.
Waayahay, waqtigu hadduu kaa dhacana dhibkeeda leedahay. Xarafka A, B, C, D waxaad haysataa Maxamed Cali Kaariye, Sugaal Cabdulle Cumar, Xuseen Aw Faarax Dubad, Raage Ugaas.
Xuseen Aw Faarax Dubadaan dhihi lahaa.
Mahadsanid Axmed Maxamed oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya isagoo jooga magaalada Muqdisho, in badanna barnaamijka ku xirnaa siduu sheegay, caawana uu fursad u helan oo ku faraxsannahay daawadaasha markii ugu horreysay barnaamijka ay tahay, sanado fara badan sugayey. Su-aasheena weydiinay wuxuu ku jawaabay waxaa tiriya buu leeyahay abwaan Xuseen Aw Faarax Dubad, waa xarafka C. Su-aasheena weydiinay haddii uu saxay Axmed iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Axmed oo mii maqashaa?
Waan ku maqlaa si fiican, waan ku maqlaa.
Qadkii ugu jir. Waan ka xumahay, su-aashaan ku weydiiyey ma aadan saxin. Marka koowaad waan ka xumahay taa, laakiin waxaan jeclahay daawadaasha inaad uga faa'iidaysid inkastoo wax dhibca aadan ku helaynin. Waxaan jeclahay ma xarafka A Maxamed Cali Kaariya, ma Sugaal Cabdulla Cumar ba xarafka B, mise waa xarafka D oo ah Raage Ugaas? Marka afarta saddexda kale marka qiyaas oo daawadayaasha uga faa'iiday inkastoo wax dhibcaada ku helaynin.
Maxamed Saciid Asaxaaf, haddii aan wax qiyaasi karo magaciisi, haddii maaragtay TV oo ii shidnaan lahaa oo ay ii suurtagal ahaan lahayd, magaciisa waan sheegi lahaa, laakiin haddii ay noqoto nasiibkaada tijaabi, waxaan dhihi lahaa xarafka E.
Dadaal wanaagsan Axmed Maxamed Xuseen oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanayay. Aynu aragno xarafka E Maxamed Cali Kaariye haddii uu saxay iyo in kale, inkastoo wax dhibca uusan ku helin. Waan ka xumahay, muusan sixin. Waa abwaan Raage ayaa tiriyey, abwaan Raage Ugaas. Axmed, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay, kamid a daawadaasha barnaamijkeena muddaa ku xirnaa. Waan jecelahay barnaamijka intuusan dhammaan maalmaha kale.
Adiga Adigaa mudan. Waxaan dhihi lahay dhammaan ummadda muslimiinta, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo dahabiga 4ta sano ee maanta iga soo martay, Ramadaanu alkariim, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Dhammaan waddankan aan wada duceyn meel walba aan joogno.
Waad mahadsan tahay Axmed Maxamed Xuseen, sida akhlaaqda iyo wanaagga uu ku dheehan yahay barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan oo kamid ah daawadaasha barnaamijka inagala qayb qaata. Run ahaanteenu aad u jecelnahay daawadaasha akhlaaqda wanaagsan, sida wanaagsan barnaamijyada uga qayb qaata, xagga qoraalada, xagga taleefanada intaba. Axmed, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markaana aan uga faa'iideyna daawadayaasha su-aasheenu weydiinay saxda. Isagu wuxuu lahaa E, laakiin jawaabta saxda waa xarafka D, waa abwaan Raage Ugaas ayaa tiriyey. Bal markaana waxaan jecelahay daawadaha ugu dambeeya qadadka qaybta hore, ka hor intaanan u gudbin qadar xayeysiina inaan qaato, kadibna aan fursad siin doona haddii ay beedmo qaybaha kala gedisan ee fariimaha idinoo soo dirtiin. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtay.
Waa Sacdiye Maxamed, xaafadda Sinai.
Sacdiya oo ka mid a daawadaasha barnaamijka. Sacdiya, haddaanan qaldaneen shalay barnaamijka waa nagala qayb qaadatay.
Habeen hore ahayd.
Habeen hore ayay ahayd, waa yahay. Toddobaadkan ayaad nagala qayb qaadatay, laakiin maada ku guulaysan wax dhibcaa. Caawana mar kale ayuu qadka kuu soo galay. Waxaa laga yaabaa in muddo inaad sugaysay qadka, laga yaabay saacadii ugu dambeeyay inaad soo garaacaysay. Qaab sida ayay qadka kugu suurtagalaa? Daawadaasha qaar way isweydiiyaan nasiibka maysan helin, 4 sano, 5 sano, 3 sano ayay qaarkood sugayaan.
Waqti badan ayaa soo geliyay, aada usoo burinaya.
Mahadsanid Sacdiya oo joogta Siinaa ayaan jeclaa bal markaana caawin ay mar kale tijaabiso xagga nasiibkeeda. Su-aasha usoo baxday, sida shaashada barnaamijka ay ka arki karaan iyada iyo daawadayaashuba, ayaa waxay tahay: Sacdiya, waxa aad sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. Ma waxay isku jiraan xarafka A 345 kilomitir, xarafka B 335 kilomitir, xarafka C 350 kilomitir, xarafka D 400 oo kilomitir? Marka waxaad ii sheegaysaa inta kilomitir ay isku jiraan Beledweyne iyo Muqdisho, waxaadna haysataa, Sacdiya, 20 ilbiriqsi.
Waxay isku jiraan 335 kilomitr.
Waayahay, Sacdiya oo joogta Sinai oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena toddobaadka markii labaad nagala qayb qaadanaysa, siday sheegtana in badan oo badan sugaysay, caawana nasiib u yeelatay, waynu ku faraxsannahay. Sacdiya, soo dhowow. Su-aashaanu ku weydiinay waxaa tiri 335 kilomitir ayay isku jiraan magaalada Beledweyne iyo caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Su-aashaas haddii ay saxday waa xarafka B, 335 kilomitir. Aynu aragno haddii ay saxday iyo in kale. Hambaliyo, hambaliyo, Sacdiya. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiina way saxday, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena si toos u daawanaysa, iminkana qadka ku jirta. Su-aasheeda ugu horreysay inuu kaga mahad celinayno shirkadda barnaamijkeena si gudi si gaar ahaaneed u foodeysay ee Touch. Su-aal waliba waa $50, balse ay Sacdiya muhiim tahay inay saxdo labada su-aal ee soo socota. Waxaan jecelahay, Sacdiya, su-aashaada labaad inaan u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
Haa, in badan diyaar baa ahay.
Waayahay, sida shaashada barnaamijka ay ka arki karaan adiga iyo weliba daawadayaashu, Sacdiya, waxa aad sheegtaa oo aan filayo inaa aragtid, waxaa sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado tuulada Dhagaxow. Tuulada Dhagaxow gobolkee ayay hoos timaadaa? Ma waxay hoos timaadaa xarafka E gobolka Bakool, xarafka B gobolka Shabeellada Hoose, xarafka C gobolka Shabeellada Dhexe, xarafka D gobolka Jubbada Dhexe? Tuulada Dhagaxow gobolkee ayay hoos timaadaa, Sacdiya? Waxaadna iminka haysataa 20 ilbiriqsi, Sacdiya.
Bakool.
Waayahay, Sacdiya oo joogta Siina ayuu ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadatay in muddaa barnaamijka sheegtay inay jecleed caawa u suurta galay. Waxa ay leedahay tuulada Dhagaxow waxa ay hoos timaadaa xarafka E gobolka Bakool ayay leedahay. Su-aasheenu weydiinay Sacdiya haddii ay saxday iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay, Sacdiya oo joogta Siina ay su-aasheedii koowaad way saxda, tii labaad aynu weydiina way hareer martay. Sacdiya waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. In badanna barnaamijka sida sheegtay isku dayda toddobaadkan laba jeer u suurta galay. Waxaynu leenahay, Sacdiya, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Bal markaana aynu daawadayaasha uga faa'iideyno jawaabta saxda ee tuulada Dhagaxow gobolka ay hoos timaado. Haddii ay beedmo aynu aragno, iyadoo u moodid inaan daawadayaasha jecelahay inaan bal markaana dib ugu laabto. Su-aasheenu weydiina ahayd tuulada Dhagaxow gobolkee hoos timaadaa, aynu aragno jawaabta saxda. Waa xarafka C, gobolka Shabeellada Dhexe ayay hoos timaadaa tuuladaas. Sacdiya waxaynu leenahay dadaal wanaagsan, way dadaasho barnaamijkan in mudda nagala qayb qaadato toddobaadka laba jeer, laakiin isku soo dayeysa. Qadar yar waxay siinayaan u gudbi doonaa. Ka horse intaanan u gudbin aan soo qabto laba ilaa saddex qoraal daawadayaasha qalinka waraaq isku eegala. Haddaan xasuusiyo, tuulada Dhagaxo waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe, waa xarafka C. Qadarka xayeysiinta intaan u gudbin fariimaha kala gedisan sidaan hore ugu ballan qaadna daawadayaasha. Cabdi Warsame, aad baad u mahadsantiin bulle Universal. Ramadaan wanaagsan. Barnaamijkan sanad walba waan ku xidhanahay, Ilaahay khayr hayn ka siiyo idinka iyo shirkadda barnaamijkan fudaysa buu leeyahay ee Touch. Cabdi Warsame, aad baad mahadsan tahay, isagoo kamid ah daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Faysal Maxamed Khayre, kamid ah daawadayaasha barnaamijka jecel. Dharkanley baa joogaa gobolka Banaadir, aad baan ugu xidhanahay buu leeyahay. Magacaygu waa Warsame Cali Sabriye oo jooga isaguna Muqdisho, aad baad u mahadsantihin. Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, bahda barnaamijka aad baan u jecelahay buu leeyahay, mahadsan tahay. Maada Ibrahim oo jooga Mandheera, bahda barnaamijku salaamaya. Xasan Faarax oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Fariimaha meelo kala gedisan oo caalamka ayay ka imaanaya, dad mahadsantihiin. Kamas Faarax Barre oo jooga magaalada Gaarisa, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay, sida wanaagsan barnaamijka u wadiin. Daawadahan wuxuu isna joogaa Qabri Bayax, magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed Deeq, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay, adigaa mudan. Magaalada Jigjiga isna waxaa jooga Amiin Ugaas, aad baad u mahadsantihiin. Warsame Maxamuud Ismaaciil ayaa la yihahdaa. Daawadahan waxaa joogaa buu leeyahay magaalada Frankfurt ee waddanka Germany, kamid daawadaasha barnaamijkeena ku xiran in badan oo kamid ah. Jaamac Cali Same, waxaan joogaa Muqdisho, degmada Xamar Jajab ayaan joogaa buu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Deeq Cumar Qaasim oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, barnaamijka aad baan u jecel loo. Falabiin Xasan ayaa la yihahdaa, wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Daawadahan sawir qurux badan buu kasoo qaaday. Cali Qaasim oo jooga Howlwadaag, gobolka Banaadir, isaga oo barnaamijkii daawanaya, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiwaaxid Injineer oo jooga wadanka Germany. Abuukar Cabdisalaan Maxamed oo jooga degmada Balcad, ilaa Balcad ilaa Jarmalka ilaa Hargeysa, meel walba caalamka joogtiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu isku soo laabanaynaa kadib qadar yar oo 3 daqiiqa oo xayeysiina haddii ay beedmo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya.
Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, barrel service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihin shirkadaha barnaamijkeena si goodiisa gaar ahaan u foodayay, khaasatan shirkadda Taj ama xawaalada Taj oonu leenahay si fiican ayaan weliba ugu mahad celinayna, khaasatan abaalmarin gaarsiinta barnaamijkeena si goodiisa gaar ahaaneed inta lagu guda jiro barnaamijka. Alaaba ballamihii ahaa in abaalmarinta la gaarsiiyey barnaamijka ay aad u fuliyeen, aynu kaga mahad celinayno toddobaadkii koowaad, kii labaad, iminkana aynu ku jirno kii saddexaad. Haddii ay beedmana aynu leenahay aad si aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, qadadkoo fara badan, fariimo kala gedisan iska soo dabadhacayan saacadihii ugu dambeeyay. Waxaynu xasuusinaynaa daawadayaasha magacyadooda aan sheegay qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka ee ku guuleysta barnaamijkeena dhammaantood. Waxaanu ka codsanaynaa haddii qadka ku jirtid inaan fursad kale lagu sii karin, maadaama aad ku guulaysato barnaamijka oo aad ka mid nahayd daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay. Waxaanu jecelnahay maalmaha foodii ugu soo haya iyo toddobaadka inta ka dhiman iyo toddobaadka kaleba haddii ay beedmo inaynu fursadda siino daawadayaal cusub oo aan barnaamijka ku guulaysan. Haddii barnaamijka hore usoo wacday oo aad ku guulaysan, waad soo wici kartaa, laakiin haddaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarintii la gaarsiiyey ama abaalmarintiiba la gaarsiinayo toddobaadkan haddii ay beedmo, waxaanu kaa codsanaynaa toddobaadyada ugu dambeeya barnaamijka iyo maalmaha ugu dambeeyaba inaad fursad siisid daawadayaasha kale. Qof walaalka ama asxaabta ama saaxiibka wuu soo wici karaa, laakiin adigii oo guulaystay qaybta hore barnaamijka fursad kale kuma sii karno. Waan ka xunnahay, aad si aad baan inkaga mahad celinaynaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Nuur Deeq Ibraahim oo kaala soo hadlaya magaalada Kismaayo.
Nuur ayaa lagu yidhahdahan filayaa, waxaa joogtaa magaalada Kismaayo haddaana qaldaneen.
Si fiican walaal, si fiican.
Waayahay, sidee lagu yahay Kismaayo, Nuurow?
Kismaayo waa lagu fiican yahay, maasha Allah, aad baan u fiicannahay walaal, wax dhib ma jiro.
Waayahay, mahadsanid Nuur. Oo maalmihii ugu dambeeyay barnaamijka waxaanu kusoo qaadanay magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyne, magaalada Cadaado, guud ahaan magaalooyinkaas daawadayaasha barnaamijka daawanaya muuqaalo ku saabsan ayaanu soo qaadanay. Magaalada Kismaayo, goobaha ganacsiga iyo goobaha maqaayadaha, hoteelada markaad tagtid, miyaad barnaamijka daawataa mise guriga ka daawataa? Qaab sidee hayeyse dadka magaaladaas degan, inkastoo muuqaalo ay nooga imaan doonaan haddii ay beedmo toddobaad maalmaha fooda inugu soo haya, qaab sidee ayaa barnaamijka loogu xiran yahay, khaasatan adiga intaad og tahay?
Wallahi intaan ogahay barnaamijkan aad baa loogu xiran yahay meheradooyinka sida hoteelada aad baa loogu xiran yahay oo laga daawadaa si walba. Aniga laakiin aan hadda xaafadeyda ka daawanayo, gurigii aan joogo, walaalo iyo maamada iyo kulli dadkii la daawanayaan oo mar walba aan ku xiranayo nasiibka noo haleela caawin aan soo galno.
Mahadsanid, waynu salaamaynaa hooyo iyo asxaabta kula fadhiisa Nuur, oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa bal markaana xagga su-aalaha inaan u gudagalo oo adiga iyo daawadayaashuba ay arki karaan shaashada barnaamijka ay ka daawanaysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa inta ilkood, waa ilkaha, inta ilkood ee uu leeyahay xayawaanka diidiinka ama diinka, qof walba siduu yaqaano. Intee ilkood ayuu leeyahay? Waa xagga ilkaha. Ma wuxuu leeyahay 12? Ma wuxuu leeyahay eber oo waxba ma laha? Ma wuxuu leeyahay 80 ilkood? Mise wuxuu leeyahay 34 ilk? Marka Nuura, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi adoo raaliya.
Haddii bismillah, haddii aan isku dayo jawaabta waa 12.
Waayahay, Nuur oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena, sheegay inuu ku xirnaa isagii hooyo ay barnaamijka caawa la daawanayaan, nasiibka caawa u helayo. Salaamayna asxaabta la fadhiisa. Su-aasheenu weydiinay, waxa uu leeyahay xayawaanka diidiinku ilkaha waxa uu leeyahay 12 buu leeyahay, waa xarafka E. Su-aasheenu weydiina Nuur haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Nuur oo qadkii igu jir. Waad dadaashay, in badan baa barnaamijka sugaysay. Su-aashaan ku weydiiyey maada saxin, laakiin ma jecesha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid maadaama 12 uusan lahayn? Waxaad oran kartaa xarfaha kale sida xarafka B waa eber oo ilka ma laha, xarafka C 80 ilkood buu leeyahay, xarafka D 34 ilkood buu leeyahay. Marka kuwa kale adoo daawadayaasha uga faa'iideynaya, Nuuro, waxaan jeclaan lahaa mid kamid a inaad dooratid aad isleedahay waa midka saxda ah.
Okay wallah, waa mahadsan tahay. Waa insha Allah waa isku dayayaa, waa xarafka B, eber.
Xarafka B. Nuur oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, su-aashii koowaad eenu weydiinay ee ah su-aashan qaybteedii koowaad wuu qalda, laakiin daawadayaasha si uu uga faa'iideeyo bal aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale. Waa sax, waa xarafka B. Xayawaanka diidiinku wax ilkaa ma laha. Nuur oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waan jeclaan lahaa qaybta hore barnaamijka inuu sixi lahaa, laakiin saan ka xumahay inuu hareer maray. Waxaanu leenahay Nuur iyo hooyo iyo asxaabta la daawanaysa barnaamijka, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha oo fara badan, sidaan hore ugu ballan qaado, waxaan jeclaa bal markaana qadka inaan siiyo qadka xiga, fursadda inaan siiyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Axmed Saciid.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cabdiraxmaan, London ka sawaaca.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London. Cabdiraxmaan, London sidee lagu yahay dhinaca ka joogtid?
Walaa aada lagu wanaagsan yahay dhinaca ka joogo.
Mahadsanid. Waxaa laga yaabaa barnaamijka in muddaa inaad ku xirneed.
Si fiican.
Waayahay, xagga su-aalahan jecelahay magaalada London waxaa ka mid ah daawadayaasha nasiib ku yeesha barnaamijka intaynu bilowna sanadkan. Sanadihii hore aad bay uga qayb qaadan jireen, qadadku u suurtageli jirta, laakiin sanadkan waa lagaga awood batay oo adigu waxaa ka mid tahay ilaa barnaamijka intaynu bilowna waan filaya shakhsigii labaad oo keliya ee London jooga ee barnaamijka u suurta gasho. In badan oo kamid ah daawadayaasha fariimaha inoo soo diraan ay leeyihin qadadku waa dhib badan yihiin oo aanu dareemi karno. Cabdiraxmaan, su-aasha kusoo baxday ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudagalo sida adigii daawadayaashuba aad arki kartiin. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa dalka ay magaalada Pyongyang ay caasimad u tahay. Ma wadanka North Korea, ma wadanka Burma, ma wadanka South Korea, mise wadanka Cambodia? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdiraxmaan.
Hadda isku dayo, waa dalka Pyongyang, South Korea.
South Korea ayuu leeyahay Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London. Su-aasheena weydiinay waxa uu leeyahay magaalada Pyongyang waxay caasimad u tahay wadanka South Korea ama Kuuriyada Koonfureed, waa xarafka C. Haddii uu saxay Cabdiraxmaan iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London. Cabdiraxmaan, waa ila joogtaan filaya, qadkuu ka baxay. Waan jeclaan lahaa daawadayaashii uu nooga faa'iideeyay. Magaalada Pyongyang wuxuu yiri waxay hoos waxay weeyaan caasimadda waddanka South Korea buu yiri, laakiinse aynu aragno maadaama uu qalday jawaabta saxda, si daawadayaasha qalinka waraaquhu ay isku egyaaliin ay uga faa'iidaystaan. Jawaabta saxda waa xarafka E. Wadanka North Korea ama Kuuriyada Waqooyi ayay magaalada Pyongyang ay caasimad u tahay, waana wadan ka mid a wadamada qaaradda Asia. Khaasatan labada wadan waxay kala yihiin South Korea Oo dhanka koofureeda, Kuuriyada Koofureeda, iyo North Korea oo Kuuriyada Waqooyiya. Marka magaalada Pyongyang waa Kuuriyada Waqooyi. Cabdiraxmaan oo jooga Londonna aad buu u mahadsan yahay, barnaamijka waa ku xirnaa in muddaasuu sheegay, laakiin caawi aan ka jawaabin su-aasheenu weydiinay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waayo haddaad iminka nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo inkaga imaanaya stuudiyaha magaalada ta London aynu ku leenahay ee telefishinka Universal. Su-aalaha kala gedisan iyo fikradaha iyo fariimaha inoo soo dirteen badan oo kamid ah daawadaasha magacyadooda ma soo koobi karno. Waynu kaga mahad celinaa su-aalo fara badan oo tixraac labaad noo soo dirteen, qaarkoodna aad noo anfacayo barnaamijka aynu kusoo qaadanay. Meel walbaa joogtiin oad ku mahadsantihiin aragtiyada, fikradaha iyo weliba codsiyada kala gedisan oo guud ahaanba hadda barnaamijku ay tixgelinayaan. Waan inkaga mahad celinaya. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Asxaaf, adigii daawadayaasha dal iyo dibad meel walbay joogaan waxaan leeyahay afur wanaagsan.
Afur wacan oo wanaagsan. Magacaagu waa, adoo raalliya?
Aad baad umahadsantaha. Magaceena waa Ibraahim Carab, waxaan kaala soo hadlaa degmada Dharkeele ee gobolka Banaadir, magaaladuna waa Muqdisho.
Dharkenley waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Intaa waa fahmay. Adoo raalliya, waxaa u moodaa hawe inay codkaagu ku jirto. Waxaa joogtaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Magacaagu waa?
Waa Ibraahim Carab.
Ibrahim Carab ayaa la leeyahay. Ibrahim Carab ayuu leeyahay oo jooga Dharkenley. Ibrahim, soo dhawow. Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Ibrahim?
Waa sanadkii labaad aan kaala qayb qaadana, walow sanadkii hore aan su-aashii labaad aan ku haray, aan nasiib u yeelo waa barnaamijka inaan sii wato.
Waan ku faraxsanahay sanadkaagii labaad inay fursad ay aad u yeelatay. Waxaan jeclaha bal markaana su-aalaha kala gedisan, Ibrahim, adiga iyo daawadayaashuba si aynu ugu faa'iideyno, sida imika shaashadda barnaamijka aad ka aragtid ayaan jeclahay inaan u gudbo. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa maalinta ay ku beegan tahay xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka hooyo ee Soomaaliya. Xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka hooyo Soomaaliya, ma waxay ku beegan tahay 26-ka Juun, ma waxay ku beegan tahay 1-da July, ma waxay ku beegan tahay 15-ka bisha May, mise waxay ku beegan tahay 15-ka bisha February? Ibrahim, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Insha Allah waa iskudiya, Maxamed Saciid Asxaaf.
Haye Ibrahim.
Haddaan isku dayo, insha Allah biidni Illahi jabbaar, jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 1-da July.
Aad si aad buu mahadsan yahay Ibrahim Carab oo jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadayaasha barnaamijka, sanadkiisii labaad siduu sheegay nagala qayb qaadan. Inuu ku faraxsannahay inuu barnaamijka ku xiran yahay. Daawadayaal kale oo aad ugu xirnaa afartii sano ugu dambeysana ay jiraan. Aad buu u mahadsan yahay Ibrahim, dadaalka wanaagsan iyo sida wanaagsan uu barnaamijka kaga qayb qaatay. Su-aasheenu weydiinay waxa uu leeyahay xarafka B, 1-da July ayay ku beegan taha buu leeyahay maalinta xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya. Waa xarafka B ayuu yidhi. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii ay sax tahay in kale. Waan ka xumahay Ibrahim Carab oo jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ibrahim, ma ila joogtaa?
In badan waa kula jira, Maxamed Saciid Asxaaf.
Dadaal Dadaal wanaagsan. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid, maadaama su-aashaan ku weydiiyay aad hareer marto. Aan ka xumahay, laakiinse saddexda kale mid ka mid a ayay ku jirtaa jawaabtu. Hal mar ayaan kuugu celinaya saad uga faa'iidaysid. Waxaad sheegtaa maalinta ay ku beegan tahay xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya. Marka 1-da July baa tiri, jawaabtu ma aha. Marka saddexda kale, ma 26-ka Juunba, ma 15-ka bisha Mayba, mise waa 15-ka bisha February? Waxaad haysataa iraahda ka faa'iidayso, waqti gooniya laguma qabanayo. Jeclaa daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid.
Saciid Asxaaf, runtii aadan kugu mahadcelina qaabka qurux badan barnaamijka ayidid, maadaama qadku aad u culus yahay oo nasiib yahay oo dhaqaaqka lagu soo galo. Haddaan isku dayo waa 15 Aayo.
15-ka February.
Ama Febraayo.
Waaya, 15-ka Febraayo ama February buu leeyahay Ibrahim Carab oo jooga degmada Dharkenley. Su-aashaas inkastoo ay ka faa'iidaysataa wax dhibca uusan ku heleynin, bal aynu aragno haddii uu saxay iyo in kale. Jawaabta saxda wuxuu leeyahay waa 15-ka bisha February, xarafka B. Waa sax, waa siduu sheegay Ibrahim Carab oo jooga degmada Dharkenley. Ibrahim, waynu ku salaamaynaa. Fursad kale kuma siin karo maadaama ka faa'iidaysi ahayd. Waxaan ku leenahay Ramadaan wanaagsan adiga iyo daawadaasheena kale ee jooga degmada Dharkenley iyo guud ahaanba gobolka Banaadir iyo dalkii hooyaba. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waay hadda daawadayaashu way fara badan yihiin, qadadka qaybihii ugu dambeeyana waan kusii dhowahay. Waxaan jeclahay qadka xiga, kadibna fariimaha iyo fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan aad inoo soo qortaan haddii ay beedmo ayaan jeclahay inaan daawadayaasha aan u qoro. Intaanan u gudbin qadka xiga, waxaan jeclahay daawadayaasha inaan u faa'iideeyo maalinta ay ku beegan tahay xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya waa 15-ka February ama bisha Febraayo ee ah bisha labaad ee sanad waliba. Marka 15-keeda marka la marayo ayaa loo dabaaldegaa, ayna ku beegan tahay maalinta xuska ciidanka difaaca cirka ee dalka Soomaaliya. Badanaa dadku waa isku qaldaa, maalinta xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed waa 12-ka bisha Abriil. Marka waa kala duwan yihiin. Maalinta xoogga ciidanka dalka Soomaaliya waa 12-ka bisha Abriil ay ku beegan tahay, bisha afraad. Maalinta xuska ciidanka difaaca cirka xagga cirka markay timaadana waa 15-ka bisha February, laga soo bilaabo tan iyo 1960-kii.
Iminka ay kasoo wareegtay 57 sano. Ibrahim Carab, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Fadla magacaaga.
Maxamed Saciid Asxaaf.
Waan kaa qaada. Fadla magacaaga.
Walaal, waxa waaye Cabdishakuur Jeeni Faras oo kaa soo wacaya magaalada Kismaayo.
Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo, ka mid a daawadihii labaad ee caawa qadka u suurta galo isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Cabdishakuur, sidee lagu yahay Kismaayo?
Saaxib, maasha Allah, alxamdulilah, aad baa loogu fiican yahay magaalada Kismaayo.
Waa yahay.
Guud ahaan jawiguna waxa waaye aad buu u sarreeyaa.
Mahadsanid, aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur. Waxaan jeclahay in badan baa laga yaabaa barnaamijka qadkiina ku jirta inaan kaaga aan u gudubno su'aalaha si aan uga wada faa'iidaysano. Su'aasha kuusoo baxday aan jeclaha bal markaana Cabdishakuur inaan u gudbo sida adig iyo daawadayaashuba barnaamijka ay ka arki karaan shaashadda ay ka daawanayaan. Su'aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa sanadkii uu wadanka Malawi uu qaato xorriyadiisa. Ma waxay ahayd sanadkii 1940-kii xarafka A, xarafka B 1960-kii, xarafka C 1964-tii, mise xarafka D 1949-kii? Waa sanadkee sanadkii uu dalka Malawi qaatay xorriyadiisa? Waxaadna Cabdishakuur haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Maxamed Saciid Asxaaf, Saciid sare, aada umahadsan tahay. Haddii aan isku dayo jawaabta, waddanka Malawi waxa uu qaatay xorriyadiisa 1964-tii.
Waayahay, Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay waxa uu leeyahay wadanka Malawi uu ka mid a wadamada qaaradda Afrika wuxuu xorriyadiisa qaata buu leeyahay xarafka C 1964-tii. Wadanka Malawi wuxuu leeyahay xorriyadiisa wuxuu qaatay xarafka C 1964-tii. Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo su-aashiisii ugu horreysay haddii uu saxay iyo in kale bal aynu aragno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur. Su-aashaadii kuugu horreysay aad caawa nasiib ku yeelatay, waad ku guulaysatay, waad saxday. Waa xarafka C 1964-tii. Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo, su-aal waliba sidaynu hore u sheegna waa $50, iyadoo taa macnaheed ay tahay in looga baahan yahay Cabdishakuur inuu saxo labada su-aal ee soo socota, iyadoon kaga mahad celinay shirkadda barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaaneed u fududeysay ee Taj. Cabdishakuur, hambalyo, su-aashaadii koowaad waa saxda. Waan filaya su-aashii labaad inaad diyaar u tahay.
Maxamed Saciid Saxaaf, Saciid sare, aad iyo aad diyaar baan ahay.
Mahadsanid. Waayahay, codkaagana waa jeclaan lahaa kor inaa u qaado Cabdishakuur. Aad baan kaaga mahad celinayaa, iyadoo daawadayaashaan dib ugu soo laaban doono. Su-aasha labaad ee kuusoo baxday,
Ima maqashid, soo ima maqashid?
Haddaan ku maqlaa, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Waayahay, daawadayaashana dib baan ugu soo laaban doonaa su-aasha ku saabsaneed wadanka Malawi, iyadoo taariikhiyan si fiican loo sii sharaxay, laakiin Cabdishakuur baa jecelahay su-aasha labaad ee usoo baxday aad iminka shaashada ka aragteen kana arki kartiin. Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay madaxweynihii hore ee wadanka South Africa Nelson Mandela. Ma wuxuu dhashay xarafka A 1928-dii, xarafka B 1918-kii, xarafka C 1890-kii, mise xarafka D 1908-dii? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi Cabdishakuur. Cabdishakuur.
Haddii aan isku dayo madaxweynaha South Africa, sooma?
Ha, waqtigan uu kaa dhicin, Nelson Mandela.
Nelson Mandela wuxuu dhashay 1918.
Waayahay, Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid a daawadayaasha barnaamijka in muddaa sugaya, caawana nasiib ku yeeshay, aan kaga mahad celinay sida wanaagsan uu qadka telefoonka igala socdo codsiga aan ka dalbaday. Su-aashii labaad aynu weydiinay ay ku saabsaneed madaxweynihii hore wadanka South Africa Nelson Mandela sanadkii uu dhashay aynu weydiina, wuxuu leeyahay xarafka B sanadkii 1918-dii ayuu dhashay buu leeyahay. Aynu aragno haddii su-aasha aynu weydiinay iyo in kale hadduu saxay. Hambalyo, hambalyo. Waa siduu sheegay Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo. Su-aashiisii koowaad wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinana wuu saxay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa xarafka B 1918-kii. Taariikh guud oo ku saabsan Nelson Mandela haddii ay bidmo dib ayaan ugu soo laabanaya si Cabdishakuur su-aashiisa saddexaad aan ugu gudbo. Daawadayaasha qalinka waraaqa uu iska galin, waan xasuusinaya su-aashii wadanka Malawi iyo su-aasha ku saabsan wadanka madaxweynihii hore dalka South Africa Nelson Mandela. Labadaba haddii ay bidmo Cabdishakuur su-aashiisa saddexaad kadib ayaan u sharaxi doonaa taariikh yar oo ku saabsan si ay u qortaan haddii ay bidmo. Cabdishakuur, hambalyo, su-aashaadii koowaad waa saxday, tii labaad waa saxday, waan filayaa tan saddexaadna diyaar inaa u tahay. Halo Cabdishakuur.
Ku maqlaa, waa mahadsan tahay, waa ku jira khadka.
Waxaan kaa codsanayaa qadka telefoonkaygana inaa igala socotid. Waxaa kaloo lii sheegaya goobtaa joogta xoogaa buuq inay tahay. Waan kaa codsanayo in aad
Maya, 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 shak, maya, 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 telefoonka waxaan furay, idaacaddan furay, TV-gaan furay, TV-gaan furay.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kaa codsanayaa codka TV-ga inaa xirtid si aan su-aasha marka qadka telefoonka igala soco.
Wax ila jooga malaha.
Su-aasha saddexaad ayaan u gudbayaa.
Sax.
Okay, khadka telefoonkan kaala socda.
Qadka telefoonka igala soco. Shaashadda waad ka daawan kartaa su-aasha, laakiin codka shaashadda barnaamijka xir.
Silent aan saaray. Okay.
Waaya, mahadsanid Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aad baan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee uu aqbalay codsigaas. Cabdishakuur, su-aashaada saddexaad ayaan u gudbayaa, diyaar ma tahay?
Ah, diyaar baan u ahay.
Waayahay, su-aasha shaashadaad ka aragtaa. Waxa aad sheegtaa magaca magaalada uu ku yaalo dhismaha ugu dheer adduunka. Magaalada Dubai, magaalada New York, magaalada London, magaalada Beijing. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdishakuur.
Maxamed Saciid Asaxaaf saaxiib, maasha Allah, haddii aan isku dayo dhismaha ugu weyn caalamka waxa uu ku yaalaa magaalada Dubai ee xarunta waddanka Imaaraadka.
Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay, iyadoo aan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee uu inooga aqbalo codsigeenna. Su-aashiisii saddexaantaynu weydiinay ee ku saabsaneed waxaa sheegtaa dhismaha ugu dheer adduunka magaalada uu ku yaalo. Waxa uu leeyahay xarafka E, magaalada Dubai ee xarunta dalkiisu taga Imaaraadka Carabta ayuu leeyahay. Aynu aragno haddii uu saxay su-aashaas iyo in kale xarafka E. Hambalyo, hambalyanu leenahay Cabdishakuur oo jooga magaalada Kismaayo. Su-aashiisii koowaad aynu weydiina wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiina wuu saxay, su-aashii saddexaad aynu weydiinana wuu saxay. Cabdishakuur, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil, Cabdishakuur Jeni Faras.
Cabdishakuur Maxamed, Cabdishakuur Maxamed Waan fahmay, adoo raalliya qadka telefoonka igala soco.
Jeni Faras.
Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil ayaa lagu yihahdaa, waxaa joogtaa magaalada Kismaayo. Cabdishakuur, soo dhawow, go-aanka adigaa le. Haddii aad doonto barnaamijka waa sii wadan kartaa. Su-aasha afraad keligeed $150 baad ku helaysaa. Haddii aad hareer martidna macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba halkaa ay kaaga burburi doonto wixii aad hore u shaqaysatay. Sidaa daraaddeed laba mid dooro: inaad barnaamijka sii wadatid oo ay kuusii kororto haddaad saxdid su-aalaha dhaqaale ahaan, iyo in aad halkaa ku hakisid. Labadaba adiga ayaa la go-aanka, Cabdishakuur.
Su-aasha afraad meeqay tahay? Micnihi meeqaa lagu helayaa? Maxaa lagu helayaa?
Su-aasha afraad waa 150 haddii aad saxdid. Haddaad qaladid, macnaheedu waxa weeyaan su-aalihii dhammaan aad soo saxday iyo midda afraad waxa aad noqonaysaa qof aan waxba helin.
Maxamed Saciid Asaxaaf saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Waxaan janis siinayaa dadyoga kale ee saaxiibada iga dambeeya si ay iyaguna janis ay u helaan. Marka aad aad umahadsan tahay, halkaasaana ku ekeenaya. Shukran.
Waayahay, mahadsanid. Qadkii ugu jira Cabdishakuur, ha bixin, waxaan dib qadka ka bixin, waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaha labaad. Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad lambarkaago sax aad u qortid farsamada barnaamijka, qaybta farsamada stuudiyaha labaad. Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid a daawadayaasha barnaamijka ku xirnaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Daawadayaashu meelo kala gedisana ay joogaan gudihii dalka u moodid in ay ka faa'idaysteen barnaamijka. Aynu leenahay Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay daawada, haddaad imika nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyena aynu gaarnay. Waqtiga iga dhacay sida lii sheegayo, Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil ayaa ah daawadihii ugu dambeeyey, oo aan ka xumahay daawadayaasha kale qadadka ku jira, in badan oo ka midana saacadihii ugu dambeeyay qad ku jira, laakiin la ii sheegay iminka waqtigan uu iga dhammaaday oo waqtiga barnaamijka loogu talagalay. Aan jeclaha laba ilaa saddex qofood inaan ka gaarsiiyo fariimaha, fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan aad noo soo dirtiin meel walba gudihii dalka ka joogtiin. Daawadahan waxaa la yihahdaa ina Xaaji Garsoor oo jooga magaalada Muqdisho, baada barnaamijku salaamaya. Magaalada Burco ayuu joogaa, ay joogtaa ay idhahdee Lucky Diamond. Kulan iyo wax kororsi bay salaamaysa iyo guud ahaan bahda barnaamijka wax badan baa ka faaidaystaaba. Axmed Abikar Cali Ontari oo jooga magaalada Markacadee ayaa la yidhaha. Cali Axmed Cabdiqaadir Cali ayaa la yihahdaa. Aad iyo aad ba umahadsantaha Axmed. Magaciigu waa Muna Maxamed Cumar oo joogta gobolka Sanaag. Aad iyo aad ba umahadsantaha bahda barnaamijka salaamaysa. Canib Cadey waxay joogtaa Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Saciid, aad ayaan ku salaamaya bay leedahay. Aad iyo aad baad umahadsantaha, su-aalo badan baa ka faa'idaysana bay leedahay barnaamijka. Waad mahadsantaha Canib Cadey oo joogta magaalada Beledweyne. Zakariya Xasan oo jooga magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, bahda barnaamijka aad iyo aad baad umahadsantihiin, wax badan baan ka faa'idaysana buu leeyahay Zakariya reer Laascaanood, aanu salaamayna. Maxamed Saciid aan ku salaamay, magaalada Nairobi baan joogaa buu leeyahay. Doctor Maxamed Saciid Daahir, dhammaantiin barnaamijka habeen wanaagsan, hambalya buu leeyahay, barnaamijkoona la socona isagoo jooga magaalada Nairobi. Magacaygu waa Maslax Xuseen Jilacow oo jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Waxaan daawanaynaa kulan wax kororsa aniga iyo walaalkii Cabdinaasir. Waxaan idin leenahay mahadsanidin, aad baad u mahadsantaa adiga iyo reer Ethiopia inta joogta, khaasatan magaalada Addis Ababa. Siman Muxudiin oo joogta Muqdisho waxaa ila daawanaya reerka oo dhan, khaasatan hooyo Xabiibe Maxamed, abaaye Fahan Muxudiin iyo ajar Allah idinka siiba leeyahay dhammaantiin. Aad baad u mahadsantahay adiga iyo hooyaba iyo gabadha walaasha. Magacaygu waa Muna Maxamed, bahda barnaamijka salaamaysa. Muna Maxamed Ismaaciil bay la yirahdaa, waxaan joogaa bay leedahay wadanka Namibia ayay joogtaa, kamid dadasha barnaamijka daawanaysa Muna oo joogta wadanka Namibia. Run ahaantii Soomaali meel walba ayaanu tagnaa adduunka, waan ku faraxsanahay. Jabriil Cumar oo kamid dadasha barnaamijka daawanaya, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Aniga iyo Maama Khadiijo Cismaan ayaa daawanaysa buu leeyahay barnaamijka. Aad bay u mahadsantahay Maama Khadiija.
Hooyaday bay isku magac yihiin. Aad baa umahadsantaha Maama Khadiijo, waanu salaamayna. Cali Maxamed Geedi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, 3dii sano ugu dambeysa barnaamijka waan ku xirnaa, mahadsanid. Abuukar Macalin Maooye Cali ayaa la yihahdaa oo jooga degmada Balcad, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sawir buu iska soo qaaday, sawir ku habboon barnaamijka, isagoo barnaamijka daawanaya. Aad baad u mahadsan tahay, Abuukar. Waayahay, daawada meel walba caalamka joogteen, waxaanu leenahay mahadsanidin. Berrito ayaa inoo ballana 4tii bar magaalada Talanta, guud ahaan Geeska Afrika marka uu tahay 6da iyo bar waqtiga Geeska Afrika ama 12kii bar waqtiga Afrika ayaa inoo ballana haddii ay beedmo. Bal markaan aan u mahad celiya dhammaan inta barnaamijka igala qayb qaadata oo daawadayaasha ugu horreeyaan kaga mahad celinayno. Stuudiyaha koowaad waxaa fadhiya aalana barnaamijkan igala qayb qaata farsamo yaqaan Cali Naaji oo aan run ahaantii kaga mahad celinayo. Waxaa sidoo kale jooga caawa farsamo yaqaan Bibaye iyo weliba Cabdalla Cumar Mudiir oo xagga farsamada iyo barnaamijkan qayb weyn ka lahaa, aad si aad buu u mahadsan yahay. Xamduuni Abubakar Almubaarak ayaa isaguna caawa su'aalaha qayb weyn ka ahaa oo aan kaga mahad celinayo, iyo weliba Cali Naaji su'aalaha qaarkood caawa barnaamijka qayb ka keena, farsamada keliya caawa kumuusana keen, aad si aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyaha magaalada Muqdisho Mahad Ciise su'aalaha qayb ka keena, Macalin Bare oo isaguna su'aalaha qayb weyn ka qaata alaab, aad buu mahadsan yahay, iyo Naciima Ciise Faracadde oo barnaamijka qayb weyn ka qaadata dhinacyo kala gedisan xagga su'aalaha suugaanta iyo weliba xagga abaalmarin gaarsiinta daawadayaasheenna, iyadoo run ahaantii aan aad ugu mahad celinayo daawadayaasha meelo kala gedisan gudaha jooga inay wacdo qof walba la xiriirto, abaalmarintii gaarsiiso. Naciima, aad si aad baad u mahadsan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Asaxaaf. Intayna ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaan kaga tegaynaa meelba caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.